Waxaa ka buuxa nolosheenna Soomaali haddaan nahay dhaqamo jaahili ah oo aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Waxaa ka mid ah dhaqamada jaahiliga ah aragtida aan ka qabno gabdhaha. Waxaa jirta ama jiriba jirtay in laga jecel yahay wiilasha gabdhaha, isku sina aan loogu farxin markay dhashaan. Taasina waa dhaqan naga soo gaaray noloshii jaahiliga ahayd ee Islaamka ka horraysay. Waxaa dhaqankaas caan ku ahaa Carabtii jaahiliga oo ahayd ummad aad u liida haweenka iyo gabdhaha. Way aasi jireen, tooda aan la aasinna waxaa loola dhaqmi jiray si bini'aadamnimada ka baxsan. Waxay la mid ahayd gabadhu agabka guriga yaalla oo kale. Haddaba si aan ka fogayn dhaqankii jaahiliga ee Carabta ayaan ula dhaqannaa gabdhaha. Waxaa caadi noo noqotay in haddii aabbaha Soomaaliyeed loogu bishaareeyo gabadh inuusan u arkin bishaaro ee uu u arko balaayo lugta loo soo gashay. Marka loogu bishaareeyana intuu isbeddelo ayuu gafuurka sii duwi jiray. Haddii isaga la weydiiyo, "War xaaskaagii maxay umushay?" wuxuu dhihi jiray, "Waxba maynan dhaline, iyadaa isdhashay." Dhaqankaasi si toosa ayuu diinta uga soo horjeedaa, waana dhaqan jaahili ah oo Ilaahay kaga warramay Qur-aanka. Eebbe sarreeyey wuxuu yidhi:
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Haddii loogu bishaareeyo midkood dhadig, wuxuu ahaanayaa wejigiisu mugdi la madoobeeyey isagoo xanaaqsan.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Dadka ayuu iska qarin waxaa loogu bishaareeyey xumihiisa dartiis, wuxuuna isdhahayaa, "Ma iskaga haysataa dulligeeda misna waxaad xululisaa ciidda? Xumaa waxa ay xukumayaan." Haddaba waxaa waajib nagu ah inaan ka tagno oon ka hor tagno lana dirirno aragtida qalloocda ee aan ka haysanno gabdhaha. Waxaan ognahay in gabdhaha waxba la bari jirin, iyadoo waalidkeedu uu u qabo in gabadhu aynan u baahnayn waxbarasho iyo diintoona. Waxaa dhici jirtay in sheekh dhan ee reer ku taxan yahay gabadhiisa ama xaaskiisa aysan tukan, isagoo weliba u dirsanaya weysadiisa hadh iyo habeenba. Waxaasina waa fahan qaldan oo ay habboon tahay inaan ka wareegno, dadka ku jirana aan uga digno, waayo gabadh iyo wiilba Ilaahay agtiisa addoommo bay ka yihiin, waana la xisaabayaa iyadoo lagu abaalmarin doono mid walba wuxuu kasbaday. Arrintaasna waxaa u daliil ah hadalkii Eebbe.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ciddii camal wanaagsan fashaa oo raga ama haweena isagoo mu'mina, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaan ku abaalmarinaynaa ajirkooda waxa ugu wanaagsan oo ay falaayeen.